Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo ka hadlay shirqoolkii loogu maleegay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta in halkaasi ay si toosa ugu maleegeen shirqool la damacsanaa in lagu qaarajiyo qaybo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Haddaba warkan kasoo yeeray garaadada iyo saraakiisha ka dambeysa dilkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaafka u dhexeeya saraakiisha beesha Dhulbahante iyo kuwa beesha Majeerteen oo saacadihii u dambeeyey cirka isku shareeray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo lasoo warinayo ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland inay ka baxeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii u dambeeyey si laba jibaaraya kulamada uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka qeybaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, kuwaas oo diiradda lagu saarayo gulufka dagaal ee xooggan ee lagu qaadayo deegaanada gobolka Sool ay kaga harsan yihiin ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij hureedkan kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo, xogaan helna ayaa sheegaya in garaadada beesha Dhulbahante goor dhoweyd ay shaaca ka qaadeen markii ay dib ugu laabteen Laascaanood cidda ka dambeysay shirqoolkii loogu maleegay markii ay tageen maalinimadii shalay deegaanka Gumays oo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku yaala. Waxay sheegeen in shirqoolkaasi ay ka dambeeyeen saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo ay tilmaameen in ay yihiin saraakiisha ee huwanta maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dagaalamayay. Garaadada ayaa markii ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood waxay si toosa uga hadleen, iyagoo sheegay laba sargaal oo ka mid ah ciidamada huwanta in si gaar ah ay uga dambeeyeen. Waxay tilmaameen in la doonayay in la qaarajiyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninka lagu magacaabo Garaad Soofe. Saddexdaasi xubnood ayaa la sheegay inuu ahaa taargetka, sidoo kalena ay damacsanaayeen in halkaasi ay ku qaarajiyaan. Maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa waxay si toos ay u sameynayeen in ay dilaan haldoorka beesha Dhulbahante iyo guud ahaan waxgaradka deegaanadaas. Waxaana xusid mudan in sidan oo kale ciidamada huwanta bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku toogteen habwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, kaasoo ugu dambeyn la ogaaday cidda dishay inay tahay ciidamo huwanta ka tirsan. Garaadada ayaa sheegay in arrintan haba yaraateen la isaga hari doonin, iyagoo tilmaamay in saraakiishaasi ay soo ogaadeen, balse magacyadooda ay dib kasoo sheegi doonaan. Garaadada ayaana lasoo warinayaa in iminka ciidamadii ugu badnaa oo jufooyinkooda kasoo jeeda in ay geeyeen guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale shirqool kale loo maleego. Maalmihii u dambeeyey marka la eego huwanta dhexdooda waxaa ka dhex jira khilaafyo culus, waxaana saraakiisha qaybtooda ay maleegayeen shirqoolo culus oo lagu qaarijinayo xubno waaweyn oo huwanta ka tirsan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dil uu ka badbaaday ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaas oo isagu ay si weyn u doondoonayaan xubno badan oo huwanta ka tirsan. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaana iminka waxay si toosa u sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid halisa, mid macquul ah in mar kale ay dil geystaan ciidamada huwanta, iyada oo si toosa halkaasi looga dareemayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey si toos ah ayaa looga dareemayay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan qeybo ka mid ah ciidamada huwanta, iyada oo kala shakigan ee xoogan uu soo kala dhexgalay. Arrintanina ay muujinayso in ay tahay mid ay si weyn ugu dagaalami karaan ciidamadani. Maalmihii u dambeeyena garaadada iyo saraakiisha ayaa waxaa ka dhexeeyey khilaafkii ugu cuslaa. Ciidamadan ayaana la sheegayaa in ujeedkoodu uu yahay sidii ay isku dhaafin lahaayeen garaadadani oo iyagu sida tooska u maamulaya qeybaha kala duwan ee huwanta. Dhowr jeer ayay dhibsadeen go-aanada kasoo baxaya garaadada. Saraakiisha ayaana ku wargeliyey garaadada in ay kala baxaan farahooda arrimaha ciidanka, iyagoo tilmaamay in arrimaha ciidanka haf loo daayo saraakiisha, balse garaadada ayaa ku dhagaadeega oo sheegay in meel kasta oo iyagu ay ku jirayaan oo amarkooda uu yahay midka ugu dambeeya ee la qaadanayo. Go-aanadaas marka la eego iyo tallaabooyinka kala duwan ee garaadadu ay qaadayaan ayaa waxay ka careysiisay saraakiisha ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaana durba waxa ay bilaabeen sidii ay isku dhaafin lahaayeen, sidii ay u qaarajin lahaayeen garaadada beesha Dhulbahante. Kulamo ayaa la filayaa inay ka dhacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas ayaana ah qorshu waxuu yahay in diiradda lagu saaro sida loo doonayo in lagu qaarajiyo garaadadani iyo cidda ka dambeysa. Saraakiishaas oo la filayo in xabsiga la dhigo, inkastoo ay yihiin kuwa huweysan, kuwa wata gawaari dagaalo badan iyo ciidamo tirabeela. Marka la eego khilaafyada joogtada ee huwanta dhexdooda ayaa muujinaya in iyaga qudhooda xitaa uu ka dhexeeyo khilaafyadii ugu cuslaa, inaysan isku kalsooneen iyo in aysan hal meel ku wada socon oo ay yihiin kuwo isku khilaafaya aragtiyada kala duwan iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhexdooda kasoo baxaya. Marka la eego.
Garaadada go-aankan kasoo yeeray iyo labadani sargaal oo ay sheegeen in shirqoolkoodii ay ka dambeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in saraakiishan maalmihii u dambeeyaba ay doonayeen in ay qaarijiyaan garaadada beesha Dhulbahante. Xubno waaweyn oo huwanta ka mid ah ayaa iminka waxaa la soo darsay cabsidii ugu xooganeed, waxaana iminka ay ka cabsanayaan in iyagana sidaasoo kale loo qaarijiyo. Waxay sheegeen in abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi dilkiisii ay ka dambeeyeen sidan oo kale saraakiil kasoo jeeda huwanta ama beesha Dhulbahante, kuwaas oo si toosa ugu dilay magaaladaasi. Waxaana abwaanka loo dilay keliya hadal ay dhibsadeen oo uu ka yiri magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas oo kale garaadada ayaana iminka weli waxay ku dhaga adeegayaan hadallada sida weyn uga hor imaanaya ama ay dhibsanayaan saraakiisha, kuwaas oo ay si toosa u sheegayaan. Saraakiisha ayaana damacsan in afgembi xoogan ay kula wareegaan guud ahaan nidaamka huwanta, iyagoo gebi ahaanba ka hor imaanaya amarada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda huwanta iyo garaadadooda. Marka la eego arrintaasi ayaa muujinaysa in ay tahay fursad weyn oo ciidanka qaranka ay ka faa'iideysan karaan, sidoo kalena ay mar kale ay kusoo dhexgeli karaan ciidamada huwanta iyo guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka ayaana si toosa waxay u tilmaamayaan in huwanta ay yihiin kuwo aan nidaam lahayn, haddii xitaa guddi ay dhisteen ilaa iyo hadda waxay go-aansan laayihiin ama ay isku raaci laayihiin talooyinka kala duwan ee dhexdooda kasoo baxaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada, waxa uu kulamo toosa kula qaadanayay qeybo ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda. Madaxweynaha ayaa kala hadlayay arrinta ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayuuna ku wargeliyey in durba uu bilaawday goolgalka looga ciribtirayo deegaanadaasi ciidamada huwanta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado in huwanta deegaanadaasi laga saaro iyo in ciidanku ay si weyn isaga kaashadaan. Saraakiisha ayuu la wadaagay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland in la geeyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Keliya loo baahan yahay in cagta ay mariyaan saldhigyada iyo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan huwanta. Saraakiishan ayaana sheegay in iyaguna ay qeybo waaweyn ka qaadanayaan huwanta la dagaalankooda iyo sidii deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa, iyaga oo tilmaamay inay tegayaan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Arrintaas ayaana muujinaysa in laysku dhaarsado dagaalka ka dhanka ciidamada huwanta, in ciidanku ay diyaar u yihiin howlgallada ka dhanka deegaanadaasi iyo weliba ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in godadkooda iyo goobaha ay sida weyn ugu dhumaalaysanayaan huwanta inay uga daba tegayaan oo ay si toosa kula dagaalami doonaan. Saraakiisha ciidanka ayaana markasta diyaar u ah in huwanta ay wajihi doonaan, welibana ay halkaasi ka sifayn doonaan. Marka la eego howlgallada ka bilowda deegaana duleedka ka xiga Laascaanood ayaa durba waxa uu muujinayaa in ciidanku ay dhaqaaqeen, in ciidanka howlgalladii ay bilaabeen, in iminka ay doonayaan inay la wareegaan deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Sool, sidoo kalena ay kusii saqayaan deegaano muhiim ah oo ciidamada huwantu ay ku sugan yihiin. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.